Bilowday waa waddadan. Waddadan sida aan sharxay, maxkamaddana u sheegay, waa isgoyska iska jaraan waddada ka timaada Global ee ku dhacda 30-ka iyo waddada ka timaada Sagal ee ku dhacda waddada Meereysane ee 30-ka aadda. Iyaduna isgoyska laabkeeda dhanka aadda Meereysane weeye. Xaggan waxa weeyaan waa meheradda Carmel. Meeshan kaleoo ka soo horjeeda waxa degan haayad. Gaariga uu watay waa kan eedeysanuhu, jeesaradda ahayd. Wax yar dib u celi. Wuxuu ka imaanayaa waddadan dhanka Sagal buu ka imaanayaa. Waa kan gaariga uu watay markii hore eedeysanuhu, waa gaarigaa jeesarta ah. Dhibanayaashu waa kuwa halkaa taagtaagan, carruurta halkaa taagtaagan weeye. Halkaasuu istaagayaa. Marka uu istaago ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay, sida ay noo sheegeen dhibanayaashuba, duruufta anaa idinla tacaalaya, anaa idinka saaraya. Uu hami iyo rajo gelinayaa naftoodii. Waana ilmaha yararkaa, wiilkaa yarkaa taagan waa Sakariye, waa dhibanaha afaraad weeye. Waxa hadda socda waa hadalkii uu maaragtay, waa kuwa hadda soo kacay carruurtii. Wuxuu ku qancinayaa inay gaariga soo raacaan. Hadday fuuleen gaarigii, sida hadday maxkamaddu aragto. Waa fuuleen hadda dhibanayaashii gaariga. Hadduu dhaqaaqayaa, wuxuuna aadayaa isgoyska. Saacaddu halkaanay maxkamadda ka arki kartaa, 11-kii bishii shanaad, adigu 9-kii habeennimo ayay markaas gelaysaa saacaddu. Waatan kaamirada labaad, waddada uu ka soo baxayo gaarigu waatan, waa meesha uu rabo inuu dhigo. Wakaa halkaa istaagay gaarigu, gaarigii ay saarnaayeen dhibanayaasha uu ku soo qaaday eedeysanuhu. Markaa waa isaga soo leexday si uu maaragtay ugu dejiyey meheradda horteeda. Gaarigu waa kaas, isagoo si waadaxa maxkamadda ugu aragto. Dhibanayaasha halkaas uu istaagay. Calaamaddaa yartaa waxay sheegaysaa waa calaamadihii duqadii gaariga lagu gartay, duqadihii gaariga lagu gartay uu lahaa ayay ka mid tahay calaamaddaas kaamiradu qabatay. Markuu dhigay dhibanayaasha eedeysanuhu, waa kan gaarigii, wuxuu marayaa waddada Meeraysan oo 30-ka gasha ayuu u socdaa. Waa gaarigaa jeesartaa. Waa markuu dhanka 30-ka aaday. Halkaa ii celi. Wuu dejiyey dhibanayaashii, wuxuu ka dejiyey isgoyska meeshaas meheradda Anfac horteeda. Kadib wuxuu maray waddadaas 30-ka ayuu aaday oo Meereysana ka tagta. Wuxuu ka degay waddadaas shacabka loo bixiyey oo maaragtay Sbageti dhabarkeeda dambe ah. Halkaas ayuu ka soo gelayaa Hotel Cadduun. Gaariga marka u socdo waa kan, gaarigan weeye, waa gaariga raafta ah oo eedeysanuhu falka ku galay. Wuxuu hor yaallaa mehraddan ayuu hor yaallaa. Isagiina waa kan, dhankaa koruu ka yimaaday, waddadaasuu soo maray. Gaarigii uu watay waa isagu lahaa, waa kan. Wuxuuna u socdaa gaarigaas, wuxuuna wacayaa markhaatiga aan sheegay, Maxamed Jaamac. Soo kala wareegay. Caga qabo. Ninka gaariga ka soo degay waa Yaxye ayaa la yidhaahdaa, isaguna markhaatiyaashu ka mid yahay. Waxaa Maxamed Jaamac ayaa ku yidhi, gaariga bannaanka ugu soo saar Waxa uu imaanaya Sharmaake oo markaa geerishka geenaya. Marka gaarigu ka soo degayaa, kiisa ayuu kaxaynayaa, asna wuxuu ku wareegayaa gaarigii raafta ahaa.
Nimankan magacyadooda mar ku celi. Yaa gaariga buluuggaa ka degaya?
Yaxye.
Yaxye.
Markhaatiyaashu ku jiraa.
Haye.
Gaarigaana waxaa wata waa eedeysanaha.
Sharmaakaa wata?
Haa.
Haye.
Gaarigan raafta ah waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabduqaadir oo ka mid a markhaatiyaasha, waana ninka rabay gaariga in loo sameeyo. Yaxye waxay wada joogeen, saaxiibna ay yihiin Maxamed Cabduqaadir. Sidaasuu Maxamed ugu diray Yaxye gaariga inuu markaas soo saaro kuna wareejiyo eedaysanaha. Waddadan oo waddada aadda dhanka Gaalkacyo ee hormarta Hotel Cadduun dhabarkeeday martaa. Meeshan waa xarunta gas stationka ka sokaysa Hotel Cadduun.
Idinka halkaas idima taal.
Maxkamaddu inay fahantay baan jecla. Hotel Cadduun dhankaanu ka xigaa waddada. Meheradda hadda kaamirada duubaysaa waa gas stationka Cadduun ka dambeeyo oo hadda la furay.
Magaceed?
3CC Puntland. Maqaaxida uu hortaagan yahay Waddani baa la dhahaa. Gaarigu hortaagan yahay, way iska soo horjeedaan. Kaamirada ku xiran baa duubaysa. Gaarigii wuu ka soo degey.
Yaa ka degaya gaariga?
Waxaa ka soo degaya eedaysanaha. Bac ayuu gacanta ku wataa. Sidoo kale marka uu dhibanayaasha soo qaaday oo gaarigan jeesartaa ku soo qaaday, wuxuu watay surweel. Wuu soo bedelay dharkuu iska soo bedelay eedaysanuhu. Kadib weeye marka uu imaanayo oo gaariga kala kaxaysanayo. Markaa macawiis buu qabaa, bacdiisii buu sitaa, alaabtiisii buu sitaa. Markaasuu la wareegayaa gaarigan kale uu kaxays. Gaarigan gudaha la geliyey sida hadda ka muuqata. Eedaysanuhuna wuxuu soo kaxaystay gaarigii halkaa celi. Eedaysanuhu waddadii wuu bedelay. Waddadii uu soo maray awal waddo aan ahayn buu hadda maraya. Gaariguu soo kaxaystay, wuxuu soo qaaday waddadii hormaraysay Hotel Garaan, buundada halkaasuu meeraysana ka soo gelayaa sida ka muuqata. Dhibanayaashu waa kuwaan, waa goobtii ku dejiyey bay joogaan. Ninkaa waa Zakariye, ninkaa yarkaa ciyaaraya. Ma oga waxa ku soo socda, war uma hayaan, iska ciyaarayaan, waa ilmaha yaryar. Waa kan gaarigii raafta ahaa. Waxyaalaha xitaa boolisku lagu raadraacay waxaa ka mid ah hal il baa daaran, ilna waa taa ka dansan weeye. Waxyaalihii lagu raadraacay, maadaama gaari badan, gawaari badan oo isku egay jireen, waxyaalihii lagu raadraacay oo gaariga lagu soo qabtay bay ka mid tahay isha dansan. Wuxuu ka yimid hadda dhankaas iyo buundada iyo waddada meeraysane ayuu ka yimid. Sida wuxuu rabaa inuu waddadan galo si uu ciyaalka u qaado. Gaarigii waa kan eedaysanuhu watay, dhibanayaashiina waa kuwan. Maadaama meeshu markaan dad fadhiyaan loo wada jeedo, wuxuu xoogaa ka baqay inay dadku su'aalo weydiiyaan ama shaki laga muujiyo. Wuu kala wareegayaa, wuxuu u laabanayaa dhanka jidka soddonka. Halkaa hore ayuu u istaagi doonaa si uu markaas meel cidlaa ugu helo uu ay gaariga aysan dadka ag dhoweyn.
Sidaana ugu qaato. Wuxuu aaday dhankan waddada Sagal, wuuna soo kala wareegayaa maadaama meeshu saxmad tahay. Dhibanayaashiina waxay u wareegeen waddada dhanka kale, waa meeshuu ka afduubanayo, ka kaxaynayo dhibanayaasha. Waa kan gaarigii soo kala wareegay, wuxuu galayaa dhanka waddada jidka 30-ka aada. Celi meesha uu hadda istaagay waa meeshuu hore uu ku dejiyey, waana meesha hadda uu ka qaadayo. Weliba daaqadda shishe ayuu ka saarayaa ilmaha oo ka gelinayaa gaariga. Gaariga wakaa waa halkii il oo u daarnayd ayaa u daaran. Xilliga saacaddu waa isla xilligii xoogaa kadib, 3 saac iyo bar bay sheegaysaa saacaddu, ama 9-kii fiidnimo. Wuxuu aaday markaa dhanka 30-ka ayuu kaga dhacayaa waddadan ka timaada Meereysane, wuxuuna u gudbayaa dhankaa iyo waddada Boorweyn. Waa kan jidka 30-ka. Meesha hadda aan soo arkaynay waxay ahayd waddadii Meereysane ka timaatay oo 30-ka soo aadaysay oo ka imaanayay gaarigu. Halkaana waa jidkii 30-ka, waa 9-kii iyo 35 saacaddu markaa uu jidka 30-ka marayo. Wuxuu u gudbay dhankaa iyo waddada Neeg. Halkan waxay ku taallaa meheraddani meesha sidaasuu waddada oga leexday, wuxuuna aaday waddadaas Neeg, wuuna uga sii leexday waddadaas Goorweyn. Waana meeshaas meesha uu ka sii bilaabay faldambiyeedkii kufsiga ahaa ee uu u geystay dhibanayaasha.
Horta Sharmaaka wuxuu ahaa nin makaanig ah oo adeeg bixiya. Aniga gaariga raafta ah baa mas-uul ka ahay. Marka gaariga raaftaa dhowr jeer baa idhi ii samee, intaan geerishka tegay xataa ka waayey ama isagoo mashquulsan aan tegayey oo aan ka soo noqday. Marka waxaa dhacday habeenkaas 11-ka bisha ahaa oo aan meheradda Waddani fadhiyey Cadduun u dhow, ninkaas uu isoo wacay, wuxuu yidhaahday: "Niu gaarigii waxa weeye haddeer mashquul kuma jiro, berriba aan kuu kala tuuro, gaariga aan kaa soo kaxeeya caawa." Marka waxaan ku yidhi: "Gaariga waa u baahanahay, de gaari kama maarmo, nin intaa soconaya ahay ilaa berri." Maxaa gaarigii saabuuntaa marka iiga tegey oo isagu leeyahay. Markuu iiga tegey saabuuntii Waddani baa dhigtay, gaarigii raaftahaana isagaa qaatay.
Markay xaaladdu saas tahay, hadhowdii markaan hawsheeda iska dhammaystay, meesha aan joogay oo Waddani aan ka soo rawaxayay, gaarigii saabuuntaa soo kaxaystay. Kaalinta Hoon gaari eber ii keena, shidaal ku jirin oo 1 litir camal ku jirto. Marka waxaan meeshan Hoon baan kasii shubtay shidaal, kadibna xaafadda oo Carafaad u dhowaan tegey. Marka waxaan dhigtay Carafaad hortiisa gaariga, ma aqaan cadeymaha inay ku jirto. Markaan dhigtay, xaafadeyda iska aaday. Marka waxaan isdhahayay seexo, anigoo cabaar jooga oo hurdo isku diyaarinaya buu haddana isoo wacay. Wuxuu yidhaahday, "Niyahow, gaariga saabuunta ma aad baa ugu baahan tahay mise laa meheradaada waa iska lugeyn kadhaa ilaa beri?" Waxaan ku yidhi, "Niyahow, dee bajaasteedaa raacaya, dhib ma laha. Anugu haddaad gaariga aad saabuunta haddana qaadanaysa isla caawa, waxa weeyaan waa caadi." Wuu isoo wacay, caddaynteeda waa hayaa, WhatsAppkayga ku jirtaa. Wuxuu yidhaahday gaarigii, wuxuu yidhahday nin baa u dhiibayaa, uu magac ku sheegay, Maxamed inuu ahaa umalaynayaa. Wuu dhahay waa u dhiibayaa oo baadiye la aadaya. Sidii uu marka gaarigii iiga qaatay, halkaasi ay ku dhammaatay.
Xilligu gaariga lagu keenayaa goormay ahayd?
Yacni xilliga saabuunta?
Raafta lagaa kaxaysanayo.
Waddani baan joogay adii 2 saac 45 meelahaas ahayd.
Yaa kuu keenay?
Gaariga? Yacni saabuunta? Waxaa ii keenay Sharmaake.
Sharmaake ma taqaanay adigu horay?
Sharmaake waa aqaanay de, waa nin shaqeeya oo makaaniga waxa weeye.
Halkan ma ku jiraa?
Cid walba garanayso waa ninkaas.
Raafta yaa leh?
Raafta shirkad baa leh, anaa wakiilka ah. Baabuur badan oo aan iibiyena way jirtaa, iyadaa ka hartay iyo gaari xaajiyada. Marka gaariganna waxaa sababtan iyo hawshaan geliyey waxaa weeye wuxuu u baahnaa in laga shaqeeyo, taayiradiisaa sharqamayey. Marka sidaas baa uu gaarigan kiiska ku soo galay. Ninkaana waa makaanig.
Waxaan rabnaa maxkamadda inay noo ogolaato markhaatiyaasha inaan soo gelinno.
Markaa gacanta saar. Waxaan kugu dhaarinaynaa waxaad sheegayso inaad ka run sheegayso. Intaan ku dhahana waad iga daba oranaysaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo run.
Inaan sheegayo run.
Oo runta u sheegaya siday tahay.
Oo runta u sheegaya siday tahay.
Oo aanan run mooye wax kale sheegin.
Oo aan run mooye wax kale sheegin.
Ayo, soo dhow. Waad fahamtay qadiyaddan maxkamadda lagu hor keenay?
Aad iyo aad.
Haye, ka warbixi.
Ninkaas horta Sharmaaka wuxuu ahaa nin makaanig ah oo adeeg bixiya. Aniga gaariga raafta ah baa mas-uul ka ahay. Marka gaariga raafta ah dhowr jeer baa idhi ii samee, intaan geerishka tegey xataa ka waayey ama isagoo mashquulsan aan tegayey oo aan ka soo noqday. Marka waxaa dhacday habeenkaas 11-ka bisha ahaa oo aan meheradda Waddani fadhiyey, Cadduun u dhow. Ninkaas uu isoo wacay, wuxuu yidhaahday, "Niyow, gaarigii waxa weeye haddeer mashquul kuma jiro, birriba aan kuu kala tuuro, gaariga aan kaa soo kaxeeya caawa." Marka waxaan ku yidhi, "Gaariga waa u baahanahay, de gaari kama maarmo, nintaa soconaya ahay ilaa berri. Maxaa gaarigii saabuuntaa marka iiga tegey oo isagu leeyahay?" Markuu iiga tegey saabuuntii Waddani baa dhigtay, gaarigii raaftahaana isagaa qaatay. Markay xaaladdu saas tahay, hadhowdii markaan hawsheeda iska dhammaystay, meesha aan joogay oo Waddani aan ka soo rawaxayay, gaarigii saabuuntaha soo kaxaystay. Kaalinta Hoon gaari eber ii keena, shidaal ku jirin oo 1 litir camal ku jirto. Marka waxaan meeshan Hoon baan kasii shubtay shidaal, kadibna xaafadda oo Carafaad u dhowaan tegey. Marka waxaan dhigtay Carafaad hortiisa gaariga, ma aqaan cadeymaha inay ku jirto. Markaan dhigtay, xaafadeyda iska aaday. Marka waxaan isdhahayay seexo, anigoo cabaar jooga oo hurdo isku diyaarinaya buu haddana isoo wacay. Wuxuu yidhaahday, "Niyahow, gaariga saabuunta ma aad baa ugu baahan tahay mise laa meheradaada waa iska lugeyn kadhaa ilaa beri?" Waxaan ku yidhi, "Niyahow, dee bajaasteedaa raacaya, dhib ma laha. Anugu haddaad gaariga aad saabuunta haddana qaadanaysa isla caawa, waxa weeyaan waa caadi." Wuu isoo wacay, caddaynteeda waa hayaa, WhatsAppkayga ku jirtaa. Wuxuu yidhaahday gaarigii, wuxuu yidhahday nin baa u dhiibayaa, uu magac ku sheegay, Maxamed inuu ahaa umalaynayaa. Wuu dhahay waa u dhiibayaa oo baadiye la aadaya. Sidii uu marka gaarigii iiga qaatay, halkaasi ay ku dhammaatay.
Xilligu gaariga lagu keenayaa goormay ahayd?
Yacni xilliga saabuunta?
Raafta lagaa kaxaysanayo?
Waddani baan joogay adii 2 saac 45 meelahaas ahayd.
Yaa kuu keenay?
Gaariga? Yani saabuunta waxaa ii keenay Sharmaake.
Sharmaake ma taqaanay adigu horay?
Sharmaake waa aqaanay de, waa nin shaqeeya oo makaaniga waxa weeye.
Halkan ma ku jiraa?
Cid walba garanayso waa ninkaas.
Raafta yaa leh?
Raafta shirkad baa leh, anaa wakiilka ah. Baabuur badan oo aan iibiyena way jirtaa, iyadaa ka hartay iyo gaari xaajiyada. Marka gaariganna waxaa sababtan iyo hawshaan geliyey waxaa weeye wuxuu u baahnaa in laga shaqeeyo, taayiradiisaa sharqamayey. Marka sidaas baa uu gaarigan kiiska ku soo galay. Ninkaana waa makaanig.
Yaa kula joogay?
Waxaa ila joogay nin Yaxye la yidhaahdo oo saaxiibkeeya, mar walbaan isla socon jirnay. Marka waa nin dhallinyaraha, mar walbaa isla soconno oo saaxiibo aan nahay. Gaarigana dee wakiil aniga ka ah, ninkaas wax eeda kuma yeelan karo. Waxa isagu ogaana anigu waa ogaa, maadaama mar walba isla soconay. Markiina laga qaaday gaarigana waa isla joognay, markaan soo qaaday.
Gaariga saabuunta goormaa laga qaaday?
Gaariga saabuunta 6 saac habeennimaa la iga qaaday, adigu 6 saac habeennimo meelahaas ahayd.
Waxaad tiri caddayntii waa haya, caddaynta haysaa waa maxay?
Caddaynta aan hayo waa cododkii markii gaariga saabuunta uu iga soo doonayey iyo markii uu gaariga raafta iga qaadanayay, labada WhatsAppka ay ku jiraan.
Isaga codad kuusoo duubay?
Haa. Waxaa kaloo hayaa isagoo gaarigii ka shaqaynaya oo iisoo sawiray oo gaarigii furfuran yahay oo dhahaya waxbaa waxaas u baahan yahay, wixii u baahan yahay xataa oo iisoo diray.
Iidhib dheydka lagu diray, waan rabaa inaan ogaado. Soo qabo shacab.
Oo gaariga oo codadka iisoo dirayo waa 12-kii, laakiin 11-ka bay ka bilaabataa qaadashada gaariga.
Qaadashada maxkamadda oo u sharaxday maalinta gaariga lagu hagaajiyey oo makaanikadaadii shaqadii lagu qabtay oo aada la wareegaysid waa xillima? Taariikhda maxkamadda la wadaago.
Waa 13-ka bisha.
13-ka bisha. Maxaad ku aragtay gaarigaaga markaad la wareegtay?
Gaarigayga sharqantii uu iga biyey, wuuna iga shaqeeyey, sidaa rabay buu iga shaqeeyey.
Maxaa kaloo ku aragtay ku cusbaa?
Wax kale kuma arag gaariga dee, waxba kuma arag, wax ka muuqday oo gaarigaas aan ku arkay.
Ma jirtaa in gaarigaagii la dhaqay oo isagoo dhaqan lagu keenay?
Galabtii aan soo qaadanayno oo maqrib ah oo aniga Yaxya baan isla socono, gaariga markaan usoo socdayna wuu iisii sheegay, wuxuu yidhi gaarigaagi waa dhaqay. Marka dee aniguna gaari meesha in lagu dhaqo ma geysan, meesha makaanig wey, gaari in laga shaqeeyo waa geystay. Taasuna waa qodob. Gaarigaygiina saasoo ku kaxaystay.
Ii dhaqmaadaa ku yidhi?
May.
Heshiiska ma ku jidhay gaarigaa la dhaqo?
May.
Ma jir. Yaa kula socday marka gaarigaa soo kaxaysanaysa?
Waxaa ila socday Yaxya.
Lacag imisaa siisay eedeysanaha?
Ninkaas waa ninaa macmiil u ahaa oo wax ii sameeya. Marka marna $25 baa u diray, marna $17 baa u diray. Lacag $42 ah baa siiyey.
Gaarigaa shaqadiisii ah?
Gaariga waxaan u baahanahay baa ugu galay.
Wax kale kuma arag.
Iga dhantaan.
Cabdi Jaamac, baabuurka dembiga lagu galay ninka iskale weeye. Sidaa darteed
Abukaate, su-aal weydii markhaantiga.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Waktigaaga difaaca ka dhigo. Markhaantigaa su-aal weydii.
Markhaanti Ma galo baan leenahay, markhaanti nooma galo baan ku duraynaa isaga horta
Duriinka hala gaareen, wax su-aala ma u qabtaa?
Wax su-aal waa u qabaa.
Weydii.
Waxa weeye, ma ninka kufsiga miyuu wax ka arkaya ninkaas inuu kufsiga sameeyey iyo kale? Ha caddayo kufsiga inuu wax sameeyey ninkaas.
Su-aashaa ka gudub, abukaate.
May hase inuu
Wuxuu markhaantiga qiray wax ma ka qabtaa?
Baabuurka keliya qiray soo maaha?
Wuxuu qiray gaariga inuu muwakilkaagu ka kaxaystay.
Bes keliya qiray.
Intaa wax su-aala ma uga qabtaa?
Intaas maya, intaas waxba ugama qabo.
Bas.
Waxba ugama qabo intaa, laakiin waxa weeye
Gaarigan waxbaa lagu kufsadayna markhaantigaani ma oran. Muxuu markhaanti ka yahay?
Waad waa mahadsan tahay, Maxamed Cismaan Uraago. Waxaan maxkamadda u keenay laba qodob. Horta aqoon bay isku lahaayeen eedeysanaha oo maaragtay makaanikada gawaarida uu sameeyo ayuu dhowr jeer ka samaystay. Labada qodobaa u keenay waxa weeye, Maxamed Cismaan Uraago gaariga eedeysanuhu lahaa oo jeesarka ah oo gabdhaha marka hore uu ku qaaday.
Maxamed Cabdiqaadirna maxkamadda ka hor sheegay inuu Carafaad dhigay. Waa Maxamed Cismaan, waa qofkii eedeysanaha wacay oo gaari rabay, gaari ka codsaday uu baadiye la aado, Sunajiif la aado, uuna xilligaa 6da saaca u wacay Maxamed Cabdiqaadir si uu gaariga uga soo qaado, Maxamed Cismaanna ugu wareejiyo. Taa waa qodob. Qodobka labaad waa rabo maxkamadda inuu nooga caddeeyo eedeysanaha falka uu geystay dhibanada saddexaad oo kufsiga ah. Waxyaalaha caddeyntaa waxaa ka mid ah marka uu falkaa ku jiray waxa uu shaqo makaanig u hayay Maxamed. Macnaha maalintaas habeenku falka gelay, maalinteedii gaari mise motoor buu uga shaqaynayey. Shaqadii isagoo raba inuu ka waraysto ayuu eedeysanuhu cod u duubay Maxamed Ibraahim, codkaas oo uu ku sharxayo, maxkamaddana aan la wadaagayno, isaguna rabo inuu ka marag furo, uu ku sharxayo inuu caawa gabar faldambiyeed kufsiga geystay, uu sharxayo mehradda uu ka qaaday, uu sharxayo qaabka uu kaxaystay, qaabka uu kufsaday. Maxkamadda aan la wadaagno. Labadaa qodob ayaan u keennay inuu maxkamadda hortooda ka marag.
Kitaabkaa gacanta saar. Waxaan ku dhahana Maxamed iga dabadha. Keliya waxaanu kuu dhaarinaynaa wixii aad ogeyd inaad run ka sheegayso oo Ilaahayna uu kugu ogyahay, berrina lagula xisaabtami doono adiga. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo run.
Inaan sheegayo run.
Oo runta u sheegayo siday tahay.
Oo runta u sheegayo siday tahay.
Oo aanan run mooye wax kale sheegayn.
Oo run mooye aanan wax kale sheegayn.
Haye, soo dhowow.
Hadhowa.
Warbixin.
Tan horaan ku hormaraya.
Haye, tee ku hormaraysaa?
Waxaan ku hormarayaa tan gaariga.
Haye, Cabdirasaaq, ninkaa inaad dhegaystaa lagaa rabaa.
Ninka maalintii galabnimadii baan wacay, maalintii galinka horena mar baan wacay. Waxaan ku yidhi gaari waxaan rabaa aan kaa la aado baadiye. Waa iga aqbalay, haye buu yidhi. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan aroortii la tago berri. Galabtii waa wacay, caawan kuu keeniya. Habeenkii waa wacay, dhowr jeer baan wacay. Gaari nin baa igala maqan, shukaansi kuula maqan buu yidhi. Fiidka hore xilli dambe oo adugu aan isleeyahay 1:20, 1-dii ilaa iyadu meelaha buu gaariga keenay. Baadiyaan la aaday anu gaarigii. Maalintii waa la maqnaa, habeenkii dambe waa la maqnaa, maalintii dambe waa la maqnaa. Galabnimadii 5tii galabnimo baan soo galay magaalada. Gurigaygaan tegey, xilli ay ahayd garan maayo, waaba seexdaba. Xilli ay ahayd garan maayo, adugu waxaan malaynaya fiidadka ahayd kolba buu guriga soo garaacay. Gabadhaa ka furtay, furihiisii wiil furihii iga qaatay. Habeenkii ku xigayna waxa ay soo wacay ninka la yidhaahdo Siciid Buushaya ay soo wacay oo waxaa laga yeeray saldhigga galbeed. Gaarigii haddaa habeenkii uu Gaarigu waa saabun qubays.
Gaarigu waa noocma? Saabun qubays.
Noocan indhacadda la yidhahdo wey.
Taarikadeeda ma taqaanaa?
May, ma aqaani, kuwan wataba ma aqaani.
Haye.
Haddii aan soo noqdana gurigaygu yimi oo gaariga kaxaysa anoo hurda. Habeenkii dambe lay soo wacay, taliska laga soo wacay baana ii xigtay. Waxaana lai sheegay in gaarigii laga helay hoggaan iyo mindi iyo xashiish. Mindida iyo xargu waa shaqadeeda, geelaan ku xirxirtaa, geelan oo ku qashaa, laakiin xashiishka ma aqaani, waa la baa maqlay, xataa suu egyahay ma aqaani. Intaasna waa u sheegay markii waan u sheegay gaariga intaasaan ka oga. Tan kale, ninkaa motoor makaanig buu ahaa, nin aan baabuurta iga shaqeeyo, motoorada yararoo generatorka meherada lagu shito buu igala maqnaa. Dhowr jeer baan wacay, waa waayey. Cod baan u duubay oo tale waxaan kala hadlayay motoor. Kadibna wuxuu yidhi waa maqnaayoo waxa weeye hawshaasaan ku maqnaa. Codka oo iisoo duubay aad dhegaysateen buu iisoo diray.
Codkee ma codku muxuu yahay?
Cod haa, waa haya.
Daar codka. Abukaate Cabdirasaaq Maxamed Faarax, codkaa si fiican u dhegaystaan, samaacaduhu ma jiro.
Saaxib, caawa maxay ku dhacay tiri hadda markaa cashar kaa qaadayay kuma hadli karin kowdhe xalay mar aan soo wacay waxay mar soo wacda xalay manaa waxay masaalahay waxay horta garan mayo manaa kulhaaniyo gabadhaan jeclahay makhaayaddeeda suuq xidhayo ay lahayd qur-aankayga waa makhaayad kuma tahay run sheeg salmaa ay u lahayd gabadhaanaan ku sheegay gabadhaas baranayo war waxay tiri war nahay wakaasa hooyadaa waa eedadii waka gabadhu waa gabar yar buskuda ilaah baa ku dhaafay nuna saliidu ka da'da weeye kaasadeeda ma garad buskuda oo waxa weye wiil aan labada loo kala qabo wixii baa aanoo qaysan wixii baa ka daba wareegayay xalay waa aniga markaan kusoo aaday makhaayaddeeda joogay caawa un badan waxay tiri makhaayaddan joogaaye.
Hala gaaro okaada.
Macaanay reerkaasiti baasta ay hadhay saar waa imisa saytir waa shan haaf shan $5 baa intaan ku diray baan ku yiri shanta haaf waa qaatay kala qaanay magaalo joogaa qaran ma dhaafin abaarahan geeyo xoogaa soo gula jeeda intaa khamriga waa cabiyeen. Markii dambe taan waxaan soo mariyey jir soddonka kore meel ani adiga waa ka aadi jirnay xaggaa kore oo warsmagalweyne wadaysa aado xaggaa banaanka banaanka baan la tagay cidlada ahaa saarigadaal soo geey hadhowdii baan isu bedelay kasoo gabadhaas caawa meelan ka digay waa waayay gabadhii oo aan soo jarjaray guri ka daayay baa hadhowdii casho digaagaa ku sasabay kowdhi gurigeedana waa dhigay hadda xaafadeeda u socdaa, xaafadeeda u socdaa ma garan saaxib subaxdii fatoorka yarka cod baan u diraya hadda waxaan leeyahay subaxdii sayidka qaad war waa ku salaamaya waxaana ku yidhi xabadan wax ka buqay inay subaxdii gurigeeda goorta geeyay ay tiraahdo nin baa caawi tuu qabsarka ila aaday waa raab saar cashaa u qaaday wax walba waxay u baahan taha u qaaday waa baraf saar daabaha baa kaa doonaya oo guursanaya waa ku leeyahay tiro ku qanaac marka saaxib macaan waa iska seexanayaa.
Dooni marka.
Maxamed, waxaad maxkamadda la wadaagtaa maalin marka aad gaariga qaadatay imise cashaa maqnay?
Waxaan maqnaa 2 maalmood iyo habeen baan la maqnaa iyo habeenkuu ii keenay. Habeen waa ii keenay, gelin dambe ii keenay, kowda habeenimuu ii keenay. Subaxdii baan la tegey. Maalintii waa la maqnaa, habeenkii dambena waa la maqnaa. Maalintii dambe baan soo galay 5tii galabnimo meelahaasaan magaalada soo galay. Anugu goortuu gaariga iga kaxsanaya guriga igu imaanayana saacaday ahayd ma sixi karo, laakiin kolba anoo hurdo buu igu soo garaacay. Gabadhaa ka furtay, furihii baan siiyey. Fiidadkii bayna ila ahayd adugu baro ilaa 2 saac meelahaas fiid kolba bay ila ahayd.
Marka uu gaariga kaa qaatay iyo marka ciidanku soo waceen inta u dhaxaysa?
Waxay ahayd habeenkaa ma ahayn, habeenkaa gaariga iga kaxaystay ma ahayn, habeenkii ku xigay baa ciidanku soo wacay.
Intaasaa rabnaa macna.
Cabdi su-aashaada.
Waxaan rabaa su-aashaan weydiin lahaa, su-aashaan weydiin lahaa, xeeryaha weydiin uma baahna su-aashaas.
Okay, saxan tahay Maxamed. Sakariye.
Cabdiyare Maxamed.
Cabdiyare miya?
Ah.
Cabdiyare.
Cabdiyare Maxamed.
Ma marag ba?
Ah.
Muxuu markhaanti ka yahay xeer ali? Noo kaada adig. Xeer ali, muxuu markhaanti ka yahay? Jarka ka durug.
Waad waa mahadsan tahay Sakariye Cabdiyare Maxamed.
Abukaati, rabshada maxkamadda qayb baa ka tahay. Noo kaadi adiga, noo kaadi adiga. Fiiri, haddaa mar dambe ku xadgudubto salaamaan kaa qaadaya. Waxaan u aragnaa inaad rabsho iyo danta cadaaladda inaad oo kaadi marka.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Sakariye Cabdiyare Maxamed waa ninkii dhaqay gaariga. Xirfadaas ku shaqaystaa gaari dhaqidda. Gaariga isagu watay ninka dhaqay weeye. Waxaa rabnaa maxkamadda inuu ka hor sheego, ka hor caddeeyo gaarigaas meeshuu ku dhaqay, lacagtuu qaatay, intaba maxkamadda inuu hor sheego ayaan
Sakariye Cabdiyare Maxamed, kitaabkaasaa gacanta saaraysaa, waa ku dhaarinayaa. Waxaan kugu dhaarinayaa inaad run sheegayso.
Insha Allah waa sheegaya waxaas Ilaahay uu ogyahay oon arkay ma garatay.
Intaasaa sheegaysaa.
Ah.
Maxaa ka shaqaysaa?
Anugu gaar dhaqan ka shaqeeysaa.
Kitaabkaa gacanta saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegaya run.
Inaan sheegayo run.
Oo runta u sheegaya siday tahay.
Oo runtu sheegaya siday tahay.
Oo aan run mooye wax kale sheegayn.
Oo run maana wax kale sheegaynin.
Haye, ka warbixi gaarigaa dhaqday.
Anugu waxaan dhaqay gaari cagaaran baan dhaqay ani.
Haye.
Waxaa liiga soo qaaxday.
Waxaaga qoro, adoo qoranaya aamusan qoro.
Gaari cagaaran baan dhaqay.
Haye.
Waxaan u dhaqay yar dhahay Sharmaarke.
Haye.
Waxaan u dhaqay waddada Bulsho, sandaqada gadaasheeda.
Haye.
Marka gaariyada maxaan ka dhaqay wax yar oo ma garto, matag matag ma gartay. Iyo kab ciyaaran gaariga bay saarneed adi.
Kab ciyaalaa saarnayd?
Kab ciyaal oo cagaaran baa saarneed hataa gaariga oo gudaha.
Gaarigaa dhaqday kalarkiisu ma kanaa mise waa kan?
Gaari buluug oo camera dhalada waxay ka daaranta kala baadeen.
Kaa dhalada ka daaran oo kalu ahaa?
Haa.
Yaa kuu diray gaariga?
Sharmaarka ay diray gaariga.
Sharmaarka ma taqaanaa?
Haa.
Dadkaa ma ka garanaysaa?
Waa ka garanayaa.
Intee lacag laguu diray?
$4 lacag baa la diray.
Sharmaarka markuu kuu aad u dhaqaysay muxuu ku yidhi?
Gaarigii dhimay booda, lacagtaana qaadeen, iska bax, waana ka tageenay.
Kabta aad ka heshay ma kab gabar beed mise kab wiil?
Kab gabar bay ahayd kabtaadii, kab cagaaran bay ahayd, waana gaariga hoostiisa u jirtaadii.
Kabtii ma la helaya? Gaariga ma laga helaya? Ma ka saadhayaad?
Gaariga kama saarin kabtaada, taadi waa ku jirtaa kabtaadi.
Goortaad dhaqday, habeen, galab, maxay ahayd?
Galab maan. Gaariga waxaa ii soo kacaysay 1dii duhurnimo miyaa ii soo kacaysay, ilaa galbihii aan ku gaaray meeshaadi, waqtiga ugu dheeraaday.
Goormaad marka gaariga dhamaysay?
Ya.
Goormaad dhamaysay?
Gaariga 1dii aan dhameeyay.
Haye.
Haa.
Haye.
Aan dhameeyay.
Goormuu kuu keenay?
Ya.
Goormuu kuu keenay?
Gaariga waxaa meesha oo leeyahay 1dii, ma garatay, aan duhurnimo meesha aliga qaaday.
Ya.
1dii duhurnimo gaariga meesha aliga qaadanay.
Haye.
Maxaa Curub aliga qaaday.
Haye.
Waxaan liigayay wadadan ku taalo Bulsho ku taaladay.
Haye.
Maxaan ka baxday casaridan ka baxday markii.
Markuu kuu imaanaya xaggee kaa soo qaaday?
Ya.
Xaggee kaa soo qaaday?
Markuus imaanaya maxuu iga soo qaaday? Curub iga soo qaaday.
Haye.
Curub ugu imaaday.
Goormuu lacagta kuu diray?
Muxuu lacagta dir markaan shaqada dhameeyey.
Nambarkaaga ma laga helayaa lacagta?
Haa.
Nambarkaaga sheeg.
Waa lambarkii waa 06.
06.
88.
88.
35.
35.
72.
72.
Haa.
Lacagta waxaa kuu diray?
Sharmaarke.
Sharmaarke lambarkiisa ma taqaanaa?
Lambarkiisa saas kur uma xasuustay inay maalintii baali tusanay qof beriis raanay marka hore.
Okay, waxaa samaysaa xagee ka meesha aan ka dhaqday hunqaacada?
Hunqaacada ku dambe waa kuraasta dambe waa. Ya. Steenka ku sidnaan ku ha. Ya. Gaariga wax yaroo diraq diraq marka soo saaray boorna gaariga waa la ixtaaday sidaan anagu waxa u arkay.
Hunqaacada maaha, marka wax kale ma aragtaa gaariga ku yaalay?
May, boorboor bas miyaa u lahayaday meeshan kitaab baan maraya, wixii la arkay la sheegaya ma Wax kaloo.
Okay. Wax su'aala ma qabto? Abukaate Jarkunaban, wax su'aala ma qabtaa? Haye, soo dhowow. Ya. Boorka.
Boorka gaariga, boor gaariga, boorka loo koro miyuu ahaa mise waxaa wax yaro gaari ba muxuu ahaa?
Haye, boor badan miyuu mise boor yar?
Wax yar buu hayaa, kooban buu hayaa.
Haye, maxaa kaloo weydiinaysa?
Intaa waqtiga waxaad ii weydiisaa, maxkamadda ha ii weydiiso, gaariga 1dii ilaa casarkii maxaad ka qabanaysa?
Ilaa casriga anagu baa nin qayilayn ahayd, ma garatay, waa iska qayilayda maxaade.
Ilaa casarkii.
Waa iska qaylay.
Qaylada wadada maxaa?
1dii ilaa casarkii waa qaylay.
Waa qaylaya ha ee marba dii gaari ninkii oo saacadan ee duur uu keenay inuu kusoo kaco waa ninkii gaari salayda maxaa.
Su'aal kale ma qabtaa? Haye.
Bahalkii waxaa weydiinayaa baa gaarigu dhan kee steering kula hadlay?
Hadaya su-aasha waa weydiisay.
Su-aasha waa Weydi baa ma.
Horey uga soco. Afka miyaa u gelinaysaa? Afka miyaa u gelinaysaa? Su-aashaa ka soco, abukaate. Abukaate.
Su-aasha waa weydi, iska baxnay walahi.
Abukaate, dhegeyso, maxkamaddana hagaya. Su-aashaa dhaaf, ka soco. Annagaa weydiinay, ka soco. Wuxuu ka jawaabayna waa noo qoran tahay. Ha, horey u soco. Muxuu markhaanti ka yahay?
Axmed wuxuu ka mid yahay shaqaalaha geerishka. Sharmaake intuu u diray weeye gaariga la dhaqayo soo fiiriyey. Sidoo kale waa ninkii shaqada ugu horeysa gaariga ka bilaabay oo saacadada qabtay. Maxkamadda waxaan rabnaa inuu arrimahaas ka hor caddeeyo iyo cidda u diray gaariga iyo meesha ugu horeysa gaariga ku arkay in maxkamadda ka hor sheego.
Axmed, waa ku dhaarinaynaa. Dhaar diyaar muu tahay? Waxaan kugu dhaarinaynaa inaad run sheegayso, wixii aad aragtay oo aan been ahayn oo run ah oo xaqiiqa ah inaad maxkamadda u sheegayso. Sida aan siiqada aan ku dhahana waa iga daba oran doontaa. Kitaabkaasna gacanta midig saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo run.
Inaan sheegayo run.
Oo runta u sheegayo siday tahay.
Runtu sheegay siday tahay.
Oo aanan run mooye wax kala sheegayn.
Anna run mooye wax kala sheegay.
Haye, xafiiska xeeraalintu waxay markhaantiga kuu keentay ma fahamtay? Ka warbix.
Aniga garaashka shaqeeya ka wareeg gacanyaraha ka ah. Galab annagoo shaqeynayna ayaa yimi wixii xajaa gaariga xaga lagu dhaqaaya in la dhibay in kale oo iisoo fiiri. Gaari meel sadaqad dhinacaa lagu dhaqaaya.
Odo.
Gaarigii haddaa u tegay waa garaashka saa u baxay. Garaashka meel muuqato gaari lagu dhaqaaya waxay ujeedaa ilaa halkan ilaa xogaa 10 kilomitir. Saa soo baxay, saa soo fiiri, mis gaarigii goonkii gaari dhaqaaya baa tirtiraya gaarigii. Waa ka soo noqday garaashka sid fiican, waa ka soo noqday garaashka noqday aga gaari waa la waafay, weli waa la dhaqayaa. Haye wiilan gaari ka shaqeyn shaqada kala galay. Ani markaa shaqada cabaar ku jira ilaa iyo maqribadii markay ahayd halka saac meelaha ayaa gaari dhamayna aniga mid kale Cabdikhaliif dhoo. Kabacdi Cabdikhaliif ayaa gaari intuu furaa qaatay dibadda soo dhigay. Marka aniga shaqa ku jiray kama marka dibadda soo dhigay. Cabdikhaliif intuu fura qaatay gaari intuu dibadda ka soo kaxeeyey meesha dhinaca gaari Cabdikhaliif soo xareeyey, guduhu soo dhigay. Hal saac iyo meelaha ahayd wixii xajaa gaarigan loo lugood hore noo fur anuu ii diray. Waa ka qaatay furihii gaarigii, waa loo garasnaa dhagxyaal baa dhigay, waa soo qaatay, loo lugood horaa furay, waa hoos dhiga, lugo hoos geliyey, waa ka tegeen, waa seexday. Markaa orday subaxaa soo kacay, subaxii shaqo kala galgalay. Ani 8 saac 7 saac meelaha markay ahayd ayaa ani soo kacay. Sharmaaka markaa ii yimi inuu gaariga ka shaqeynaya kemi gaariga shaqaysa gal. Gaari haddaa ka shaqeynaa aniga waxaa geliyay haa buushashii hoosta ka shaqeynaa, buushashaa gelinay, testimana adkaynay, waa ka shaqeynay gaariga, waa dhammaystirnay. Gaari haddaa dhamaystirnay meesha gaari ilaa gaari kaloo xaajiyada alfeeni baa yimi deg dega. Gaari xaajiyada ayaa gaari dabaysa lagu furay. Haddii lagu furay gaari waxaa laa shaqeynaya hoos. Gaari lugtaa soo furnay, lugta xataa furay gaari hooska lugtaa soo furay. Taqliif baa yimi hooska soo furay. Aniga waa ka tegey dhalinyaro meesha maaragtay gadaal jidhaa u tegey, macalinka gaari la joogay. Ay nimankii gaari lahaa yimi, gaari aan siralife gaari noo dhamaysan, gaari lagu dhameeyey waa dhanya. Gaari waxa u dhiman inuu baxo, gaari waa ku daba furan, gaari gaashi ku furan waaye. Haye, gaari noo dhaafay, noo gacansaday gaari. Ani waa yimi kaa gaari lugta ku xir buu yiri, lugta kale wax ka shaqeynay hadhow. Gaari kale degdegaa yimi, gaari hanaa bixiya lugta markaa kanaa ka shaqeynaa. Gaari lugtaa ku xira Khaliif gaari intuu kaxeeyay gaari dhinaciisa usaa u geliyey. Maqribkii shantii soo tukada noo yimaadee, furi gaaran sii dhehe gaari aan siran lifeka gaari fuliska kaxaystay, goona way baxeen. Saasaan waxaan ogaa.
Goortay kaxaysanayaan waa goorma?
Ya.
Taariikhda intee gaarigu yaalay garish?
Geerka wuxuu yaallaa galabtii la keenay, habeenkii waa yaallaa, galabta dambe la baxay gaari.
Galab baa la keenay.
Galab baa la keenay maqribadii.
Marka la dhaqaayay ma arkaysa gaariga?
Ya.
Inta aan la keenin garashka miyaa la dhaqay mise marka la keenaa la dhaqay?
Kahor baa lasoo dhaqay gaari.
Isagaana Sharmaaka ku dilo ku yidhi in la dhaqaayo iisoo eg.
Ha, in la dhameeyey soo fiiri gaari, in la dhaqaa, in la dhameeyey gaari soo fiiri.
Maxaa laga dhamaynayay?
Waa la dhaqaaya dee.
Gaarigu noocee ahaa?
Ya, steering life baa gaari.
Midabkiisana?
Waxa ahaa cagaar, cagaar.
Cagaar. Steering life maxaa ka wadaa?
Sterlef maxaa ka wadaa?
Steering bidixde, steering bidixda waa gaari aade.
Steering bidix.
Gaariga aad tagtay oo aad shaaga fudhay kalarkiisa ma garanaysaa?
Ha, gaari.
Haye, muxuu ahaa?
Gaari waxa gaari cagaar ahaa nin ahaa.
Cagaar kalarkee u taqaanaa?
Bulugan. Haa.
Sidaan u ekaa mise cagaar?
Sidaa u eka gaariga.
Kaas halkaas decorationka ka muuqda iyo kan keebu u ekaa?
Gaarin kan u eka gaari waxaa cagaara markii cagaar ku qabsanaa.
Kan cagaar miya?
Haa, bulug.
Okay, waaya. Codkaagu waa gaaban yahay.
Cabdikhaliif Maxamed Ducaale.
Cabdikhaliif
Maxamed Ducaale.
Ducaale miya?
Hawla.
Muxuu mara ka yahay?
Cabdikhaliif wuxuu mara ka yahay maxkamaddan u horkeennay. Horta waa ninka maamulaha geerishka uu ka shaqeeyo eedeysanuhu, waana geerishkii marka dambe la geenayo gaariga raafta ah kolkaa lagu galay. Marka maxkamadda waxaa loo keenay inuu ka hor caddeeyo xilliga gaarigaas loo keenay, saacaddu intay ahayd, maalintay ahayd, gaariga daqiiqiisa wuxuu ku ogaa intaa inuu maxkamadda ka hor caddeeya.
Kitaabkaa gacanta sar. Waxaan ku dhahana iga dabadhe. Keliya waxaana kugu dhaaranaynaa in wixii aad ogeed oo run aad sheegayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu berri uu kugula xisaabtamayo wixii kale oo aad runteeda iyo wixii halkaa ka dhasho oo xukuna, insha Allah.
Waa sax wey.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo run.
Inaan sheegayo run.
Oo runta u sheegaya siday tahay.
Oo runta u sheegayo siday tahay.
Oo aanan run mooye wax kala sheegayn.
Oo aan run wax kala sheegayn.
Aye, warbixinta xafiiska xeeraalintu ay markhaatiga kugu keentay gudagal.
Gaarigan xilli galaba baa naloo keenay.
Aye.
Waxaa naloo keenay galab aduu 8 saac ilaa 9 saac inta udhexaysa.
Aye.
Wiil yar baa banaanka kaga shaqeeyey. Maqribadii markay ahayd baa furaa laga keenay. Waxaa la xereey Cabdikhaliif oo gudaha ku xereeyay. Wiilkii ilaa baa gaariga u imaanaya. Gudaha lagu xereeyey. Sharmaarka soo wacay, wuxuu yidhi gaariga wiilka waxaa tirahdaa lugaha fur, gabanka yarkaaga u dir gaariga lugaha fur. Anuu hoos baan ka shaqeynaya, markaa gudaha ka shaqeynaya. Haddaan xereeyey maqribadii gaariga lugihii baa la furay. Habeenkii gaarigu meesha ku bariyey. Maalinta baa Sharmaarka u yimi goor 3 saac meelahaas ka shaqeeyey. Habeenkii dambena wiilasha gaariga la baxay. Intaasaa gaariga iguna horreysay iguna dambeysay.
Gaarigu waa noocma?
Waa gaariga raafoorta buluuga sirlefka.
Raabta. Sharmaake waa taqaanaa?
Sharmaarka haa, ninkii la shaqeyn jiray aduu 6 bilood meelahaas la shaqeyn.
Geerashkaagu magicii?
Waxaa la dhahaa Global.
Xaggee ku yaallaa?
Sheekh Xariir buu ku dhow yahay.
Xaggee ka yahay?
Bulsho Sheekh Xariir buu ku dhegay dhinacan ka yahay. Waddada wuxuu saaran yahay bixin.
Gaarigu marka la keenayo gaari boor le miyuu ahaa mise gaari dhaqan buu ahaa?
Gaari dhaqan buu ahaa.
Gaari dhaqan buu ahaa.
Gaari dhaqan buu ahaa.
Taariikhda lagu keenay goormay ahayd?
Niyow 11-ka bisha umalan inay ahayd.
11-kii bisha.
Bisha inay ahayd baa umalanaya. Xilli aduu galabay ahayd.
Xeelale, wax su'aala muu qabto?
In gaariga
Isagoo dhaqan baa mixradda la keenay gaariga. Intaas caddaynaya.
Marka la keenayo waa markii ugu horreyso gaariga geerishka la keeno.
Weeye haa. Wakaa waran.
Maxaa laga qabtay markaa?
Shaqo badan baa laga qabtay. Lugaha laga shaqeeyey, shafkaa laga shaqeeyey, power steering baa laga shaqeeyey, shaqalaha laga shaqeeyey.
Goormay shaqadiisu dhamaatay?
Waxay u dhammaatay gaariga waqtiga la keenay galab bay ahayd. Galabtii gaarigu habeenkii gaariga guriga garaashka ku xereeyay baan ku yidhi. Lugaha la furay. Maalinta dambe oo dhan baa laga shaqeynayay. Habeenkii dambe maqribkii baa lala baxay. Wiilasha gaariga la baxeen.
Maalintaa laga shaqeeyey maqribkeedii baa lala baxay.
Haa.
Cabdi ayaa abukaat.
Gaariga maalinta la keenay ee geerishka.
Haye, taariikhda la keenay buu ku weydiinaya abukaato.
11-ka bishan baa jeclaa.
Bishii teeta?
Taa ma cadday, bishii waxay ahayd 11-ka bisha weeye.
11-ka bisha.
Haa weeye.
Teeta matanaa mise waa tii hore?
Maya, waa bishaan bishii horeysa.
Bishii hore shanaad miya?
Shanaad weeye.
11-ka shanaad baa la
Haa.
Goormaana lala baxay?
Waqtigu gaarigu la adu wuxuu la galab baa gaariga la keenay, habeenkii garaash ku bariyay. Maalinta dambe la habeenkii dambe lala baxay. 12-kii, 12-kii waa 12-kii.
12-ka lala baxay.
Haa.
Shanaad.
Haa.
Su'aal kale ma ku hadhay? Muxuu markhaanti ka yahay?
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ciise intaanan ku.